Kulanti wacan daawadayaasha ku xihan janaalkan Shabalala Tube, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa maxaa ka jira in Sheekh Maxamed Idriis uu ka qayb galay dagaalkii YouTube-ka ee la baxay Like iyo Dislike, kaas oo lagu qaaday heestii cusub ay soo saareen kooxda Waayaha Cusub ee la magac baxday Nabar iyo Naxdeen. Marunbaa in shiiqa uu heestaasi dislike uu saaray? Waxaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada la wareejinayay screenshot la sheegayo inuu qoray Sheekh Maxamed Idriis, laguna sheegayo inuu heesta Waayaha Cusub saaray dislike. Qoraalkaas baraha bulshada la wareejinayo ayaa u qornaa sida tan: "Hees weligay ma daawan, balse markaan maqlay hadal heenta ka socota baraha bulshada ayaan raadiyey. Subxaan Allah, fisqi iyo fajuur ayaa meesha ka socda. Dislike ayaan Alla dartii u saaray." Qoraalkaas oo been abuur ah ayaa la wareejinayay baraha bulshada. Arrintaas markii ay soo ifa baxday, screenshotkuna uu meel walba gaaray, waxaa afka furtay kana hadlay shiiqa. Qoraal dheer uu soo geliyey bartiisa rasmiga ah ee Facebooka ayaa u qornaa sida tan: "Qoraalkaasi waa been abuur. Asxaab badan ayaa ila soo xiriiray, iina soo diray qoraal baraha maanta lagu faafiyey, lifaaqa ka eeg, kuna saabsan hees la yidhi waa cusub tahay. Waxaan asxaabta u caddaynayaa qoraalkaasi waa been abuur, warna uma hayn. Malaha waa cayayaankii baraha lagu sheegayey baryahan. Dadka qaar sii faafiyey oo ku sirmayna waa la ii sheegay. Allaha ka cafiyee. Asxaabta ila soo xiriiray ee hubsanayeyna waan u mahad celinayaa, kuwa dambaabayna waxaan leeyahay Allaha idin cafiyo. Wax hubsada si aydan qiyaamaha ugu qoomameen. Wabilaahi towfiiq." Qoraalkaas ayuu soo geliyey shiiqa. Waxa uuna caddeeyey in ay screenshotkaasi la leeyahay heestaas ayaan dislike saaray in ay tahay been. Waxa ayaan xumo ah, ayaan dara ah, nasiib daro ah in wadaadadii iyo shuyuuqdii Soomaaliyeed ee aan qabnay in been laga abuurto. Waxayna ogeen in fanaaniinta iyo dadka kale ee caanka ah in warar been abuur ah social mediaha loo geliyo. Markaana waxay maraysaa in wadaadadii laga xishoon waayo oo hadallo been abuur ah loo geliyo social mediaha. Haddaba daawade, haddii aad screenshotkan aad hore u aragtay oo la leeyahay shiiqa ayaa heesta saaray dislike, waxaan kuu xaqiijinayaa in ay tahay warkaasi war aanan sal iyo baartoona lahayn oo ah war been abuur ah. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawato muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay booqashadii ugu horeysay aad ku timaado janalkan, subscribe saaro, furana gambaleelka si aad u hesho warar xaqiiqo ah. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah aan ku kulmi doonno, nabaaddiino, noolo kulante iyo ammaano Allah.